Soomaaliya maanta marayso, mustawahaas oo runtii ah mid ku sii socda ambad iyo jariska xoor iyo maaragtay muxuu ahaa waxyaalo aanan ka sheekeyn karin. Waxaan maanta dhageystay Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh ama ha la boodo ama ha la dhaco ama ha la iswaalo ama muxuu ahaa madaxa derbiga ha lagu garaaco, aniga waxaan kursiga ku dhiibayaa doorasho qof iyo cod ah. This is amazing. Maxaa heerkaa gaarsiiyey madaxweynaha inuu yidhaahdo waxaa dalkan haddaan laga gelin doorasho qof iyo cod ah, muxuu ahaa wax kale oo soconaya oo Alla abuurtay ma jiraan? Okay, aan u imaano marka doorashada qof iyo codka ah. War ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaysay oo ay intaasoo sano ay u soo taagnayd waxay ahayd Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Okay, doorashada qof iyo codka ah goormaal marka la bilaabaa? Preparationkeeda muxuu ahaa dadka yacni ka dhaadhicinteeda, yacni waaqicinteeda, waayo wax yar ma aha oo sahlan oo uu qofku afkiisa mar walba ka yidhaahdo. Tusaale ahaan markaad soo qaadato waxa la yidhaahdo logisticska waa yacni goobaha ay doorashadu ka dhici karto, cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, hantida ku baxaysa, yacni waa process dhan oo isagu cosmopolitan ah oo isku jira oo muxuu ahaa package dhan ah. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh 27-kii bishii May 2022 ayuu bilaabay waxaan dalkan waxaan uga tegayaa doorasho qof iyo cod ah ayuu bilaabay. Fair enough, ma xuma. Maxaa laakiin maxaa laga rabay? In uu maalintaa bilaabo processkeeda. Maalintaas uu bilaabayo processkeedu waa maalinta yani waddankaba wuxuu haystaa 14 cisho ayuu waddanka Xasan haystay oo uu xukunka haystay. Waxaa ku eg maalintaas horta qofka bini aadamka ah waxa yani marka ay daacad ka tahay, yani waa bilaawuhu dhiig u yeelaa. Kelmad fiican maaha inaan adeegsado, laakiin waxaa weeye qolo giirgiira oo muxuu ahaa xuduudka Kismaayo agteeda ku ciyaara ciyaarta la yidhaahdo alla ciyaartii muxuu ahaa diisow miyuu ahaa mise saar buu ahaa, wax sidaasa ayaa dhalinyarada maaragtay ciyaarahaas aadka u ciyaara ayaa waxaad arkaysaa yani gacantooda yani in ay sarsaran tahay oo mid walba uu nabaro ku yaalaan. Ninkaasi marka uu ciyaarayo isagoo muxuu ahaa dhididsan, isagoo maaragtay hyperactive ah, isagoo aad moodeyso in uu yani waa nin roob u da'ay oo xoolihii u cabeen oo muxuu ahaa aad iyo aad maaragtay u baraarsan ayuu soo aaday moogtahay meeshii goobtii ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay gabadha, marka waxay leedahay intay si u boodaya intay ka yaabtay waxay leedahay: "Arwiilow, hadduu bururku dhabkaa yahay bilaawaha dhiig u yeel." Markaasuu intuu iska soo gooyo muxuu ahaa bahashan amleyda ama tooreyda ayuu halkaa ayuu wuxuu ka siiyaa sag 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 ilaa uu ka gaarayo gacanta. Ninkaas waa xariif oo intaa gacanta wuxuu ka ilaalinayaa inuu xididku go'o marka maqaarku saas maaragtay dusha uga tataa. Marka waxaan kaga wadaa Xasan Sheekh haddii ay dhab ka tahay in uu Soomaaliya uga tago doorasho qof iyo cod ah, horta maalintaasuu bilaabi lahaa. Waa 2022, 14 days kadib, waa 27-kii, waa 12 casho kadib markii uu dalka qabsaday weeye. Waa 22 May 27 May 2022. Okay. Waa la soo socday. Muxuu ahaa, madaxweynuhu wuxuu maaragtay habeen Cabdi Goobdoon walaalkii uu su-aal lasoo diyaariyey weydiiyey buu madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay, "Anigu mar dambe teendhadii dib ugu noqon maayo." Waa 6 months later weeye marka uu madaxweynuhu leeyahay "Anigu teendhadii dib ugu noqon maayo." Su-aasha Xasan u taala marka waxay tahay, May, June, July, August, September, October, November, December, waa 7 bilood. 7-daa bilood maxaad haysay? Waa in la weydiiyo madaxweyne. Madaxweyne aad buu uga cararaa ragga ay ka midka yihiin Coday iyo Horufadhi iyo muxuu ahaa miidiyaha kala duwan iyagu markaa waraysta madaxweyneyaasha. Madaxweynuhu waa ka cararaa runtii ilaa su u yimid xukunka oo hadda 3 sano iyo bar kusii socota ayuu iminka weli uusan la fariisan weriye Soomaali ah. Marka wuxuu uga cararayo ayuu qabaa madaxweyne Xasan. Aan ku sii daro marka, waxaa jirtay mar uu madaxweynihii, mar waxaan leeyahay mawaagi uu ahaa Fiqi wasiirka arrimaha gudaha 2023gii ayuu wuxuu u sheegay Hiiraan iyo journalistayaasha iyo xitaa YouTube-ka haddaa gashaan iminka waa ka helaysaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya 1-da bisha Juun 2024. Hadda markaas waa sanad ka hor, wuxuu joogaa waa August meelaha weeye 2023. Marka uu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo tii localka ahayd weeye ayaan waxaan qabanayaa, muxuu ahaa, 2024ka bisha June. It's embarrassing. Marka waxaa weeye maalintii marka la gaaray 2024 bishii June ayaan anigu intaan soo fariistay miidiyaha waxaan idhi dowladda Soomaaliyeed waa inay shicibka ay raaligelin weydiisato, raaligelintaas oo ah in ballan been ah maalin walba la qaado, maalin walba doorasho qof iyo codo afgobaadsi ah in ummadda muxuu ahaa lagu lugooyo. Ma dhicin, ma dhicin. Weliba waxaan u malaynayaa in yani ay yani madaxweynuhu damba kamaba lahaynba. Fiqi lagaba bedeliyey wasaaraddii arrimaha, muxuu ahaa, wasaaraddii arrimaha gudaha lagaba bedeliyey, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad madaxda ka yahay. Marka waxaan marka yani waxaan rabaa inaan moogta idinkaga dhaco yani sida ay embarrassment u tahay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay ee ah wadankan waxaa inuu 2025 yiraahdo wadankan waxaan uga tegayaa doorasho qof iyo cod ah. Hadalkii uu lahaa 2022 bishii maxay ahayd May, hadalkii uu lahaa ayuu maanta leeyahay. Wax substance male, waa un iska hadal weeye. Marka waad garan kartaan marka madaxweynuhu waxa uu u diyaar garoobay. Madaxweynuhu waxa uu u diyaar garoobay waxaa weeye in Soomaaliya ay tahay meel madax ka nool ah. Soomaaliya waa meel madax ka nool ah. Madax ka nool maxaa idin kaga wadaa? Soomaaliya waa Muqdisho keliya. Waxaa weeye Kismaayo waa ee Saadiq John lahaa, ee lahaa maaragtay Sheekh Shariif lahaa, Cabdiraxmaan Shakuur lahaa, muxuu ahaa, ragga Xamar, Khayre ku dar, yani ragga Xamar powerka ku leh oo maanta yacni jugjug meeshaada joog ku soo celin kara Xasan waxa weeye raggaas. Marka waa nasiib.